Selamünaleyküm. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın değerli mensupları ve Çağrı Bey sondaj gemimizin değerli mensupları, öncelikle
Waa Tallaado, 7da Abriil sanadka 2026. Bilow barakale, bilow barakale, waa bilowga barwaaqada Soomaaliya. Markabkii shidaalka ee Çağrı Bey ee dowladda Turkiga waxa uu xilligan soo gaaray biyaha badweynta Hindiya, waxa uuna qodistii shidaalka ceelka curadka koowaad uu bilaabayaa 3 beri kadib, 10ka Abriil 2026, sida uu qorshuhu ahaa. Markabkan waxaa gelbinaysa maraakiibta dagaalka ee xooggan. Masaafo dheer ayuuna soo galay, muddo dheer oo 55 maalmood ah ayuu soo socday. Dhanka Badda Cas kama imaan, waxa uu soo maray masaafada xeebaha Afrika oo dhan ayuu la soo wareegay. War barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Looma dhamma, la igalama tashan, khayraadkii dalka laguma heshiin, ba'ayey, waa wareey, waxaas loo joojin mayo. Bahashaan waan daanlay, 34 sanaan ku jirnay, looma dhamma. Ilaahay baana lema, bini aadan baa la qancin karaa? Ma ummad lama wada qancin kara bini aadanka. Waa in wax muuqdo ummadda loo qabto. Bahashan horey bay u dhaqaaqaysaa. Qodobkaasna waan dul istaagaya. Qodobka kale ee xiisaha leh waxaa weeye, sidee ayay Soomaalidu tahay inay ugu diyaari garowdo markabkan, aan dhehe qodista shidaalka? Intee ayay qaadanaysaa shidaal soo saaristu? Waa waxaan badnayn. Waxaa cajiib ah in 15 sano kadib ama 20 sano kadib lagaba guurayaba fossil fuelska wax lagu magacaabo ama shidaalka dhuxul dhagaxda in laga guuri doono ayay dunida u jihaysatay. Waxaa la aadi doonaa green energy, solaraa loo guurayaa, baabuurta korontada u shaqaysaa lasoo saarayaa. Marka meesha miyay ku shidaalka Soomaaliya meeshu ku daxalaysanayaa? Marka adduunkuba qiimo ma yeelanayaba 20 sano kadib, qiimo ma yeelanaya. Nimankaa Carbeed baa ka faa'iidaystay, 80 sanay dunida ku haysteen, dhammaaya waqtigiisii. Shidaal dambe oo dunidu mataqaanaayay ay rabto ee 20 sano kadib ma jiro, waayo cimiladiina waa uu mataqaana, hawadiina waa uu qurmiyey, kulayl badanna dunida waa uu ka dhaliyey. Waxaa loo guurayaa dabaylaha, qoraxda, solaraa loo guuraya. Marka meeshuu ku qurmaya, marka innaguna waan dul joogaynaa oo ku bakbaktinaynaa, waxaasi ma jirto. Warheedha horey baa loo soconayaa. Bal qodobadaasi oo dhan baan barnaamijkana ku dul istaagayay. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa warbixinta inaad like la dhacdaan oo share garaysaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Waxaa iska jirta cillad kooban oo muuqaaladeenna idin soo gaari waayi karaan. Ciladaasi waa dhanka YouTube-ka, annaga ma aha. Dad badan ayaa isoo weydiinaya muddooyinkii ugu dambeeyey, saaxiibadeena ahaa oo leh ma aragna wararkaaga. Waa cillad dhanka YouTube-ka ah. Markaasi si ay ciladaasi kaga baxdo, muuqaalkan horta suulka saar oo like garee, YouTube-kanana subscribe saaro oo rukumo, gambaleelka u furo. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Ugu dambeyn markabkii Çağrı Bey wuu soo dhaqaaqay. Halkee buu ka soo bilaabay safarkiisa? Waa la wada sugayey, waa la wada filayey. Bal aan dul istaago xilliga uu safarkiisa soo bilaabay. Horta halkan waa xogta ku saabsan safarka taariikhiga ah ee markabka Çağrı Bey iyo sababta ka dambaysa dadaalka baaxadda leh ee Turkiga uu gelinayo mashruucan. Masaafada markabkani wuxuu soo jaray masaafo lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo mayl badeed, waa qiyaastii 18,500 oo kilomitr. Maabka eg halkan inta uu ka soo wareegay. Safarkan wuxuu qaatay qiyaastii 54 maalmood, wuxuuna kasoo shiraacday dekada loo yaqaana Filyos ee dalka Turkiga bartamihii bishii February 2026, wuxuuna xeebaha Soomaaliya soo gaaray bishan Abriil 7deedii ilaa 10-ka oo la filayo inuu tago meeshii offshore-ka ama badda moolkeeda gunteeda oo xeebaha Soomaaliya 370 kilomitr u jiro inuu tago oo halkaasi ka bilaabo qodista shidaalka. Markabka Çağrı Bey ma uusan soo marin marinka caadiga ah ee Suez Canal iyo Badda Cas.
Sababtoo ah markabkani waa mid aad u dheer, miisaanka markabkan oo aan golayn marinada qaar, sidoo kalena xaaladaha amniga ee Badda Cas, maadaama dagaallo culus ay ka socdaan Badda Cas iyo Suez Canal aan la mari karin. Markabkani wuxuu soo maray waddo dheer ama long route. Markabka Chagri Bhai ma uusan soo marin marinka caadiga ah ee Suez Canal, wuxuu soo maray badda Mediterraneanka ilaa marinka loo yaqaano Gibraltar, marin biyoodka loo yaqaano Mediterraneanka ayuu maray, wuxuuna ka soo wareegay dhammaan qaaradda Afrika. Waa nin qaybta hore idinkula wadaagay, si aad uga jeedaan dhabarka dambe Afrika ayuu soo maray, isagoo soo maray badweynta loo yaqaana Atlantica. Wuxuu soo maray Koonfur Afrika, gaar ahaan Cape of the Good Hope, gacanka rajada wanaagsan. Kadibna wuxuu u soo jahaystay dhanka badweynta Hindiya iyo xeebaha Soomaaliya, saanu ula wareegay. Soo jeeda, saanu u soo wareegay. Haddaba maxay tahay sababta Turkigu uu dadaalkaasi u gelinayo? Dadaalka Turkigu ma aha mid iska yimid, balse waa mid istiraatiijiyad ah. Midda koowaad waxa way iskaashi guul ah, win win ah. Turkigu wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhiga saaxiibka ugu weyna dhanka tamarta ee Afrika. Haddii shidaal la helo, Turkigu wuxuu helayaa qeybta maalgashiga uu geliyey, Soomaaliyana waxay helaysaa dakhli ay kaga baxdo faqriga. Awoodda gobolka: Turkigu wuxuu doonayaa inuu noqdo quwad caalami ah oo saameyn ku leh badweynta Hindiya iyo Geeska Afrika. Inuu shidaal ka qodo Soomaaliya waxay kor u qaadaysaa miisaanka Turkiga ee dunida ama caalamka. Xaqiijinta amniga tamarta: Turkigu wuxuu u baahan yahay ilo shidaal oo ka baxsan kuwa hadda jira si uu dhaqaalihiisa u xoojiyo. Soomaaliyana waa meesha ugu rajada weyn ee dunida oo dhan hadda ay soo eegeyso. In Turkigu soo diro markab dagaal, maraakiib dagaal oo wehelinaya markabka qodista, waxay fariin u tahay dunida, taasoo ah in Turkigu uu yahay saaxiib dhaba oo difaacaya hantida iyo nabadgelyada Soomaaliya. Gunaadka safarkan dheer oo 10,000 oo mayl ah wuxuu ka dhigan yahay in Turkigu uu yahay markaasi faras u dhashay horumarka Soomaaliya, Soomaaliyana kala baxsan doona faqriga ragaadiyey muddada 100-ka sano ah. Ma ahan taariikhda markii ugu horreysay ee shidaal qodis Soomaaliya laga bilaabo. Xilligii gumaystayaasha ayay soo bilaabatay. Xilligii dowladnimada 1950-kii ilaa 1991-diina way jirtay. Shirkado badan oo Amerikaan ah, kuwo Talyaani ah ayaa isku dayay baaris, balse laguma guuleysan in aynu iibgeyno shidaalna la soo baxno. Dagaalkii Soomaaliyana wuu ina halakay. 1991 ilaa 2012, inta dowladnimadeena dhalinaysay ayuuna istaagsanaa arrintaas. Haddana dib ayaa loo bilaabay. Soomaaliya waa dal soo kabanaya. Haddaba waxaa jirta arrin weyn oo dadka isweydiinayaan oo ah: halkee laga qodayaa shidaalka? Shidaalkan waxaa laga qodayaa badda moolkeeda ama gunta badda, meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya ama maamul goboleedyada. Shuruucda dunidana waxaa ah shidaalka laga helo meel ka baxsan xeebaha waxaa maamulaysa ama Boosaaso ha ku toosnaato, ama ha ku toosnaato Hobyo, ama ku toosnaato Muqdisho, dowladda dhexe ee dalkaas. Sababta loo doortayna waxa weeye ceelkan curad isqabqabsi gudaha Soomaalida dhexdeeda ama maamul goboleedyada. Tusaalahaan oo kale, hadda haddii Hobyo oo kale laga qodo ceel, maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka isku dagaalaya. Haddii laga qoro dhanka Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku dagaalaya. Haddii laga qoro dhanka Puntland, maamulka Puntland iyo dowladda federaalka isku dagaalaya. Soomaaliya markay waxay u guurtay in ceelkan badda gunteeda laga soo saaro, ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hantida qaran oo dhan waxaa xaq u leh, sida dastuurka ay Soomaalidu dhoobdhoobteen uu qorayo, sida shidaal baarista, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xaq u leh. Iyada heshiis ku geli karta, iyadaa soo saari karta. Waa sharciga Soomaalidu dhoobdhoobteen ee aysan ku dhaqmin ee u yaalla ee been abuurka ah. Halkaa markay joogto, marka Soomaalida waxaa haysata wax la yidhahdo cabsi ama baqdin. Walaalayaal Soomaaliyey, saacaddan ma waxa inaga maqan musiibo miyaa inaga maqan? Muslim baan sheeganaynaa, qof walaalkeena iska dilaynaa. Wadaad baa shaati soo xiranaya, gar weyn buu samaysanaya, qof masaajid ka soo baxay xabad lagu dhufanaya, hooyo suuqa caanaha ku gadanaysaa la qarxinaya. Abaaro baanu u dhimanay, meel xuna oo rarangubyo ah oo ban cidlo ah baa 50 qof la dhigaya, hadhowna gacmaha la isqabsanaya, waa la heshiiya baa la leeyahay. Dhibaatada dhan ayna haysata waxa weeye, Soomaalidu hal il dakhli bay leedahay, waana dhanka siyaasadda. Kan reer miyiga ah wuxuu rabaa inuu siyaasadda ka sheekeeyo, kan de hogaamiye beeleedka ah inuu berri xildhibaan noqduu rabaa ama taliye ama taliye.
Kan odayga ah wuxuu rabaa inuu wax soo xulo. Innagoo dhan hal meel baynu aadnay, waana dhanka siyaasadda. Dalkeennina waa degi waaye. Bal ka waran haddii aynu helno ilo kale oo dakhli, soo Soomaalidu siyaasadda kama jeesateen? Markaasina ganacsiga iyo sidii wax loola soo bixi lahaa lama aadin. Xaqada rasmiga ah, arrintan shidaalku wuxuu shaqo abuur u yahay dadka Soomaaliyeed. Siyaasadda koox baa inagu matalaysa, inteena kalena waynu foof tegaynaa. Kii beerihiisa qodan lahaa, kii laamiye dhisi lahaa, kii injineer noqon lahaa. Waayo, dalka wuxuu leeyahay il dakhli oo aysan cidina ku qasbi karin. Maalgashi baa dalka kusoo siyaadaya. Mataqaanaaye, dhaqaalaha faraha badan aynu ku bixinayna siyaasadda iyo reer hebel meel ka riixo, waxaan gelinaynaa dhulka. Magaalooyin baynu dhisanaynaa casri ah, wadooyin baynu dhisanaynaa. Ma jirta marka cabsi iyo baqdin la qabo. Cabsi iyo baqdin la qabo oo xilligan aan ku jirno oo inaga maqanna ma jirto. Arrinta kale ee xiisaha leh waxaa weeye, walaalayaal, dunida wayba ka guuraysaaba fossil fuels. Waxaa loo guurayaa green energy, saan idinla wadaagay. 20 sano kadibna shidaalka Soomaaliya wuxuu noqonayaa mid ku daxalaysta, cidna uma baahna, ama qiimihiisu waxba ma tarayaba, wax uu taraya qiimihiisu ma laha. Dunida waxay u guuraysaa wax la yihahda green energy, in cadceedda lagala soo baxo solarka. Waxaan arkayay maantay buuro dhan oo dowladda Shiinuhu diyaarisay oo wada solar ah. Waxay xarigga ka jirayaan sanadka 2040-ka. Adduunka o dhan bay rabaan inay gaarsiiyaan koronto jaban iyo baabuur koronto ku shaqayso oo casri ah. Halkee la maraya? Indhahaynu ka daawanaa miya? Maya, laga daawano. Walba musiibo inaga maqan baa jirta. Haddaan shidaalkeena la soo baxno, ma jirto musiibo dhacaysa, taas anaa huba. Waayo, wax inaga maqanba ma jiraaba. Musiibo inaga maqnaata, wax inaga maqan ma jira. Marka arrintaasi waa cabsi ay qabaan dad kooban oo doonayo in horumarka Soomaaliya ay hor istaagaan. Haddaba dayn cafintii baa la yiri Soomaaliya dayn cafin baa loo sameynaya. Waxay dhaheen Soomaalidu uma diyaarsana xilligan in dayn cafin loo sameeyo, lagama qaadi karaa dayn cafinta, looma samayn karo, bangi dhexe ma diyaarsana. Waa laga qaaday ayagoo indhahoodu shan waa laga gudbay. Waxay yidhahdeen cunaqabataynta hubka lama qaadi karo, Soomaalidu waa isdilaysaa, weli bahalkii baa taagan. Waa laga qaaday indhahoodoo shan ah. Waxay yidhahdeen e visa uma baahnayn, waxaanu rabnaa inaan ma taqaannaa e visa, hawadii baa lalama maamulaya, isbaara hawada la dhigtay, cidna uma joojin, hirgashay, haddeeraa la isku haysa. Waxay dhaheen national ID card baan samaysanaynaa gaar ah. National laguma kalsoonaan karo, laguma kalsoonaan karo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa qaatay national ID card, waayo basaboor inaad qaatid waxaa muhiima inaad national ID card haysid. Laga gudub iyo caqabadaas. Haddana waxaan idin caddaynaya indhahooda oo shan ah in laga gudbi doono, oo shan ah in laga gudbi doono caqabada ah shidaalkana lama qodi karo, lagama gudubiyba. Markabkii imaah waa la bilaabaya. Waxaa loo baahan yahay marka hogaamiye sidaas oo kale u dhiirada, aan baqin balaayaa halkan ka soo kudaysa, waa inaa farta la gashay. Waxaan ku bogaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay nin ku dhac leh oo geesinimo leh. Xasan Sheikh waa ninka iyadoo madaxtooyada la qarxiyey ka gudbay. Waa ninka geesinimadiisa Aadan Yabaal inta tagay maleeshiyaad qoryo haysta dhex istaagay. Waa ninka iyadoo la leeyahay war Baydhabaha tegay tegay, maba qoraba cabsidaas. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye ku dhacle oo aan baqayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye u hura geesinimo si looga gudbo isbaarooyinkan soo taxna. Maalin kasta isbaaraa la qaadaya, waa laga gudbaya. Hogaamiye ku-xigeenadii way tageen, qabqablayaashii la mid, maxaakiim la mid, Shabaab waa gebagabo, maamul beeledadii baa haray, iyaguna waa ku daynayaan. Waxaan aad u jeedid waa wax isa soo daba taxan oo maalinba meel soo joogay, ma ahan wax iska soo booda ah. Waa laga gudbayaa, indhahooda shanaan laga gudbaya, waayo ummadda Soomaaliyeed way daayeen. Walaalayaal, nolol baan u baahannahay. Sacuudigu waa hal qabiil baa xukuma oo la yidhaahdo reer Aala Sacuud. Seebay xukunka ku heleen? Bal taariikhda baar, maxaa ka jira wadamada Khaliijka kahor hantida shidaalka intaysan la soo bixin? Qabiil qabiil, gaajada dhan oo isku kendiraysaba waa waxa isku kendirayana waaba gaajadaba. Hadda maanta qaybna siyaasadday dadka ku mashquulsan yihiin wadamada Khaliijka oo lama dhex galo, inta kalena waddanka horumaraa ka socda. Maxaa loo oran waaya hal qabiil oo Carbeed baa boobay? Lama oranayo. Waxaan meel la kaa aadi mayaan, dalkaagii bay gelaysaa. Hadduu Xasan Sheekh maanta o dhan wax oo dhan qaato, xaggee geenaya, xaggee ku cunaya? Waa wax dalkii gelaya, wuxuu meel la kaa aadi mayaan. Dadkii saas waxma fahansana. Xataa kaba soo qaad haddii hal qabiil wax oo dhan qaato, hadda qabiilku ma cirku la aadaya? Waxa Hadda qabiilkii Soomaaliba waa Soomaali, Soomaali baana ku hareeraysan, Soomaali baana ku dhex jirta. Ma qabiil waxaa jira cunaqabatayn reer hebel waxba ma qaadan karaan uma dhahi karo. Soomaalidu waa dad isku dhiiga, isku dhaqan ah, aan waxba kala ahayn. Waa la isla cunaya, xerada faraha la isla gelinaya. Haddaba dhibaatada Soomaaliya ku dhacday soo ma wada qabno? Dowladdeeni 1991-dii burburtay. Maxaa loo arkaya hal qabiil oo wax walba nool oo caadi ah? Ma jiro. Kasoo bilow min Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, weli sidii waynu nahay. Dowladnimadeeni markii meesha ka baxday, dhaqankeenni baa burburay, nidaamkeenni baa burburay, sharciyadeenni baa burburay, meel kasta xabad baa ka dhacaysa. Sidaas si la mid ah horumarkuna wuu ina wada saameynaya. Inay dadku saa wax u fahmaan way. Tusaale, dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, ma jiraa qabiil ka badbaaday? Bal idinkeedan weydiinaya. Soomaali min waqooyi ilaa iyo koonfur ma jiro. Hadda ugu dambaysa isbuucan Ciise iyo Samaroonba waxay isku dilayaan waqooyiga Soomaaliya. Sidaas si la mid ah hal meel oo Soomaaliya ka mid ah hadduu horumar ka dhashana, dalkoo dhan buu wada gaaraya. Marka waxba yaan la sharaysane, war bilowga barwaaqada Soomaaliya ha la soo dhaweeyo. War waxaan haysana waa 20 sano bas. Ciddii nool oo noolaata 20 sano aan goobjoog noqono xilliga barwaaqada Soomaaliya inagoo shidaal dhoofinayna. Fursad weyn bay Soomaalidu xilligan haysataa. Dunida oo dhan waxay indhaha ku hayaan meel ammaan ah, maadaama barigii dhexe nimankii Yuhuudda ay carqalad ku wadaan, marinadii istaraatiijiga ahaa sida marinka Hormuus uu xiran yahay, badii Gacanka Cadmeed loo hanjabayo. Soomaaliya waxay ku taallaa badweynta Hindiya, goob ammaan ah, badweyn oo iska ballaaran. Waxayna heli doontaa suuq ka weyn kan ay haysteen wadamada Khaliijku. Waa fursad kale, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Wadamada Khaliijku yay ka faa'iidaysteen? Fursad ay heleen maxay tahay? Fursadda ay heleen wadamada Khaliijku oo ay horumarkaasi ku gaareen waxaa weeye waa dagaalkii lagu qaaday Iiraan ama inqilaabkii ka dhacay Iiraan xilligii Shaah ay wadaadadan qabsadeen, iyo dagaalkii Sadaam Xuseen ay u dhexeeyey Iiraan. Xilligaasay dardargeliyeen qorshayaashu. Marin muhiim ay noqdeen, dunidii dhan baa usoo jabtay. Sidaas si lamadana Soomaaliya waa loo soo jabaya. Waa inay dadku fakeraan. Cabsidan ah hebel baa iboobaya ma jirto. Waxaas maa la booba Sacuudiga, maa la booba Khaliijka, soma noola Carabi. Bal mara guryahooda, ma aragtaan qabiilayeed sheeganaya? Maya, dalka waa la wada leeyahay. Hal dhibaato hadday dalka ka dhacdo maanta wayna saameynaysaa, hal horumar hadduu yimaado wayna saameynaysaa. Ma jirto cabsi la boqo. Cabsida ugu weyn ee hadda taagan waa tan, waa in laga boqo. Waxa inagu dhacay Soomaali ahaan, qiyam ahaan inagu dhacay, waa in laga boqo. Xaqada rasmiga ah tan waa in laga boqo. Maxaa hadda ina haysta? Maxaynu ku jirnaa? Ciyaalkeeni badahay ku leenayaan, dagaal sokeeyaan, dhallinyaradana isku baabi'isay. Hal il baan wax uga jeednaayo, waa siyaasadda. Ishaa kale waa ina maqan tahay, ratigii isha la'aa baynu nahay, qabiil baynu isku eryanaynaa. Haye, albaabkan siyaasadda waa lasoo xirayaa, dad gaara inagu matalaya inagoo dhan. Soomaalida inta kalena horumarkooda iyo ganacsigooda iyo noloshooda u jahaysanayaan. Xaqada rasmiga ah dalkana wuu dhaqaaqaya. Haddaad heshid caafimaad free ah, oo heshid nolol, oo ubadkaaga wax ku bartaan, oo biyo free aad heshid, maxaad kale u baahan tahay? Dadka Soomaaliyeed intaasaa ka maqan. Intaas hadday helaan, ummadda Soomaaliyeed waa ummad la maamuli karo. Loolanka kursiguna meesha waa ka baxaya markii gaajadu meesha ka baxdo. Waxa kuraasa la iskula eryadayo waa meel nacfila aan helo, meel xoogaa dufan leh. Waxaa lagu leeyahay inta oday soo kaxiya wiilkiisa, wiilkan meel dufan la ii geeya. Markaasaa noloshii Soomaalida oo dhan waxaa saameeyey siyaasi doonaya in wiilkiisa ama isagu uu meel dufan la helo. Inteennii kalena waxaynu noqonay xaabadii dabka lagu guranayay. Soomaaliyey, yaa la sharaysan barwaaqadaasi. Sharka Soomaaliya 34-ta sano ka taaganba gacmo furan baan ku soo dhaweynaye. War barwaaqadaasi ha la soo dhaweeyo. Arrinta tamarta waan ka hadalnay in laga guurayo nidaamkan. Sida oo kale qodobka ah dhammaadka sugitaanka aan dhammaadka lahayn, oo in qof walba uu markaasi uu leeyahay 100% aan qanco khayraadka dhulka hoostiisa, markaasi innagoo ka gaajaysan uu qof kasta leeyahay halla i qanciyo iyo maxaa reer hebel faa'iido ugu jira, xilli adduunyadiiba ka guuraysa nidaamkan shidaalka ee green energy loo guurayo. Waxaan caddaynay in 10 sano kadibba laga guurayaba, waxaan aynu meesha uga jeednay in laga guurayaba. Arrinta kale aynu ka hadalnay oo aynu soo sharaxnay waxaa weeye, aynu ka sheekaynay, waa arrinta ugu muhiimsan oo ah oo aan ugu dambaysa: sidabay shacabka Soomaaliyeed ugu diyaar garoobayaan haddaba si looga fogaado in shidaalku noqdo dhibaatadii lagu arkay qaar ka mid a wadamada Afrika sida Nigeria?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa barashada aqoon farsamo. Shidaalka looma qodo sida beeraha. Wuxuu u baahan yahay injineero, farsamo yaqaano ee dad yaqaan maamulka tamarta. Waa in dhalinyaradu u jeestaan barashada cilmiga shidaalka iyo farsamada gacanta. Haddaba arrintaasi, dhalinyaroy, wadanka mustaqbalkiisa idinka ah. Berri dalkan idinkaa la raba inaad hogaamisaan, fursadaha inaad ka faa'iidaystaan bal hadda u diyaar garooba oo barta. Isku duubni iyo midnimo. Shidaalku waa khayraad. Haddii shacabku ay qaybsamaan qabiil iyo gobol markay timaado qaybsiga dakhliga, waxaa dhici karta in dalku golo fawdo ka daran sidii tii hore. Waa in laga wada shaqeeyo cadaaladda. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay cadaalad u samayso shacabka Soomaaliyeed si horey loogu dhaqaaqo, wax walbana u guuleystaan. Kormeer iyo hufnaan. Shacabku waa inay dowladdu kula xisaabtamaan dakhliga soo baxaya si aan loogu takrifalin looguna weecin dana gaara. Maalgelinta wax soo saarka. Waa inaan keliya shidaalka lagu tiirsan. Shacabku waa inay horumariyaan beeraha iyo xanaanada xoolaha si haddii shidaalka qiimihiisa hoos ugu dhaco dalku uusan u burburin. Shidaalka Soomaaliya wuxuu ka saarayaa baahida iyo colaadda, wuxuu inoo horseedi karaa horumar la mida kan Carabta, laakiinse taasi waxay ku xidhan tahay nabad iyo inaan meel iska dhigno wax kastoo ina kala qaybinaya. Wax kastoo inaan kala qaybinaya waa inaan meel iska dhigno. Waxaa cajiib ah in dowladda Itoobiya ay tahay dalalka horboodaya in Soomaaliya ay shidaal la soo baxeen, in dowladda Kenya ay tahay. Cabsidaas ma taqaanaa? Soomaaliya waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyay ee geeska Afrika ku yaalla ee shidaal iibkeeya. Saameyntooda dhan baa meesha ka baxaysa. Haddaba Soomaaliyoy, waa inagu ishaysiga dhexdeenna inta iska dayno aynu u jihaysana saan loo loolami lahayn waddamadan kale ee dariskeenna ah ee ka xun horumarkeenna. Ma jiro, anigu ma aaminsanin Soomaali Soomaali kale horumarkiisa ka xun, ma aaminsanin. Haddii ay jirtana waa wax dad ku bariiseeyaan, waana waxa indhahaas inoo yeelay. Walaalayaal, waddamada horumaray ee shidaalka la soo baxay soo kuma noolin? Soo waxbarasho iyo biyo iyo caafimaad kuma haysano? Maxaa diiday inaan dalkeenna saas ugu noolaano oo aynu mataqaana shidaalkeena la soo baxno? Maxaynu xaniiyaha intaa lagula soo baxayna markaan gudaha dalkeenna joogno? Waddamadaas kale oo mataqaana u diidannahay. Waddamadaas kale sharciga ayna xakamaynayo, Soomaaliyana nin walba sharciga gacantuu ku wataa. Haddaba Soomaalidu waxay noqon doontaa ama dal aan weligii soo kabsan oo sidaas u burburo ayuu noqonayaa, ama fursaddan waa fursad taariikhi ah, waa laga wada faa'iidaysanaya. Waa intaasun, hawshiina way socotaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii taariikh buu ka tegayaa. Waxyaaba badan ha lagu dhaliilo, bini aadan kuma jiro qof saxan 100%, ma jiriyo qof saxan. Bini aadamku mataqaanaaye wax waa ka qaldami karaa, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu siyaasiyiinta Soomaalida uga duwan yahay ma boqo, go'aano ku dhiirasho ah. Maamulada federaalka ayuu dardar gelinaya. Dowlado badan, maamulada badan baa kasoo horjeeday, sida Galmudug dhismaheedii, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waa la dhamaystiray. In la soo celiyay badda Soomaaliya isagaa bilaabay. Dhammaanba shaqooyin socday madaxweyne Farmaajo sii dardargeliyey bay ahayd, waxayna fursaddu nasiib uu ku helay inuu dhammaystirkeedii qayb ka ah. Haddana wuxuu bilaabay wadista shidaalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynayaa madaxweynaha xigaha inuu ka faa'iidaysan doono fursaddan. Mar dambe ma jiri doonto wadamo shisheeye oo lacag inagu qaata ciidamadeena. Amnigiinaan ilaalinaynaa, ciidankeena aynu dhisanaynaa, baahida iyo gacanyabaha wadamada shisheeynu ka baxaynaa, dalkeena horumar gaaraya. Cabsiyeysan yaan la baqin, ma jirto balaayo inaga maqan oo aynu ka baqnaa ma jirto. War balaayo hadday jirto way inagu dhacday Soomaaliya. Wax inoo haray ma jiraan. Wax inoo haray oo hadda mataqaana ina ka baqnaa ama qiyaamo bas baynu ka baqnaa bas. Wax kaloo hadda inoo yaalla ma jiraan. Wax walba oo balaayo aynagu dhacday. Marka yaa la sharaysana la soo dhaweeyo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan saaxiibadeena.